Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay inay martigelinayso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. 10 ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, kuwa oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Kulan looga hadlayay aayaha Jubbooyinka oo ay soo qabanqaabiyeen golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa Muqdisho lagu qabtay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mas-uuliyiinta Somaliland eedeymo u jeediyey. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa guddoomiyaha gobolka Sool waxa uu kaga warbixiyey hanaanka shaqo ee waaxdaas, iyagoo kormeeray qeybo ka tirsan gobolka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen wadahadalada la sheegay in dib ay ugu bilaaban doonaan Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo la shaaciyay inay ka furmi doonaan magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Xarunta gobolka Sool ayaa lagu gubay agab kala duwan oo la sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland gacanta ay kusoo dhigeen. Qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka mas-uuliyiintiisa oo shir jaraa-id ku qabtay ayaa waxa ay tilmaameen in magacaabistii uu sameeyey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ee la xiriirtay guddiga uu u xil saaray xalinta khilaafaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah in haweenka aanay qayb ka ahayn. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxa ay raaligelin u direen garaadka guud ee mid ka mid ah beelaha deegaanadaas dega. Qodobadaas iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha COVID-19 oo si ba'an u saameeyay qaybo ka tirsan caalamka ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar.